Siyaasiyiinta iyo dadka magaca leh ee reer Soomaaliya ayaa u muuqda inay hadda ogaadeen xaqiiqada ah in Somaliland ay helaysa aqoonsi buuxa. Dadkani oo hore u aaminsanaa in aanay Jamhuuriyadda Somaliland heli karin aqoonsi buuxa ayaa hadda ku baraarugay isbeddelka ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Taasina waxa ay keentay inay dhexdooda isku canaantaan. Shakhsiyaadkan oo qaarkood xidhiidh la leeyihiin dowladda Maraykanka ayaa markii ay ogaadeen qorshaha dowladda Maraykanka ee uu hogaamiye Donald Trump ee ku aadan Somaliland, waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen inuu awood u waayey inuu ka hortago aqoonsiga Somaliland. Dadkaasi waxa ay warwarka ay ka qabaan aqoonsiga Somaliland ku sii xoojiyey xogo ay ka heleen saraakiisha dalkaasi Maraykanka. Dadkan xogta warwarka ku abuurtay Xasan Sheekh Maxamuud baahiyey waxaa ka mid ah Bila Dalmar oo ka mid ah qurba joogta galaangalka ku leh dalka Maraykanka. Walaaca soo food saare kooxaha ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli wadahadallo muhiim ahi ay u bilaabmeen Washington iyo Hargeysa. Wadahadallada ayaa ku saabsan sidii maamulka madaxweyne Donald Trump uu aqoonsan lahaa Somaliland, taa beddelkeedana ciidamada Maraykanka ee Jabuuti ku sugan loogu soo wareejin lahaa Berbera.